Assalamu alaikum. My name is Dr. Haitham Ahmed Aboud. We work in Kalkaal Hospital for infertility. Patient, she come to us complain for abnormal uterine bleeding, and after all investigation, we do for her laparoscopic hysterectomy, and it was successful, and the patient now with us.
Asalaamu calaykum. Waxaa magacayga Maryan Aadan la dhahaa. Maamadan gabadheeda ayaa ahay. Waxaan intaasoo adiga ugu yaraan 7 sano oo tacbaan ay ahayd, nabar ku yaalay, nabarkaasna hoos ku yaalay. Alxamdulilah, doctoorka maxaa imaanay, Kalkaala imaanay. Alxamdulilah, haddana caafimaadkeeda wuu fiican yahay. Qaliina lagu sameeyey oo hoos ah. Qaliinkiina alxamdulilah way ku guuleysatay. Haddana caafimaadkeeda aad iyo aad u wanaagsan tahay. Qaliinka labaadna muxuu ahaay inuu minkaas laga saaro. Alxamdulilah, haddana laser lagu sameeyey, maasha Allah, waana lagu guuleystay. Haddana caafimaadkeeda aad iyo aad u wanaagsan tahay, maasha Allah.